Gallayda ku horumarsan inaad noqotaan, inaad Ukraine ba dhaaftaan dagaalaha ka socdeen. Maxaad qamandidaadii u beeran weyda? Maad sida iyo booskii Ukraine ba buuxisi? Dunida qamanda laga daydayaya iyo Arbakhe waxaad caanka ku ahayd, deegaanadiina caanka ku ahaay, gobolka cagaarnaa ee qamandida laga beeri jiray. Qamax maad beertid? Madinaha arsaaqada ama weydiisatid? Arsaaqada gurigaygood ku soo dhacdo oo aad askari isku tilmaamto ma ku jirto, walaal Habara walaal. Burco ina Muuse Bixiyo inankii inanta ka qabay Caylal Fadaray israacaan, ina Gacma Dheere oo sariirku macaasha iyo Axmed Muuse Biixi, yartii Hodanna telefoon ku jirto, tidhahdaan Burcaanu guri cid ugu daadanaynaa. Arsaaqada kuma xidhna Habara wale, kuma jirto walaalayaal. Ciraa arsaaqadiina jaraya, arsaaqada kuma jirta. Ilahay baa arsaaqada jara, cira ma jaro. Garxajisa haddaa kursiga fadhisaan maxay idin yeeli? Ilaahay baa arsaaqada bixiya, ha khalkhalina, waxba yeeli mayno. Laba gacmood tii sarraysa ayaa wanaagsan. "Don't bite hands that feed you," buu Ingiriisku yidhahdaa. Gacmo ku quudiyaha qaniin. Beelweynta Habar Awal waxaan leeyahay, hanagu xanaaqinaa, hanagu qamaamina. Waxani waa qamam, maaha dowlad. Bariiskiini baa u shakideen. Ilahay baa arsaaqada bixiya. Guryaha ku daadanaysaan, waxaa ugu daadanaysaan waa sababtaa. Dhallinyaradiinii baa waxaan samaynaysaa, ina Gacmo Dheeraa sameeya, Axmed Muuse Biixaa sameeya, ciyaalkii xiwraanka fadhiyaa sameeya. Waa beel qudhaataa. Saddex ciyaal cuqdadaysanna waa soo kaxaysataan. Kaa reer Yuunisi Habar Jeclo ay yidhaahda CID dan darawal u ahaan jiray America. Bal soo weydiiya dadka Maraykan degan inuu CID da u shaqayn jiray. Ninka CID da Maraykanka been ka sheegay ee dunida faafinaya le CID baan darawal u ahaa, CID dan darawal ahaa, siro badan baan hayaa, halay dhiiba buu yidhi Cumar Muuse Biixa. Weligay wax ka sheeka xun, weligay wax ka sheeka xun maan arag. Waa kaa reer Yuunisi Habar Jeclo ayaa dad halkan oo qadaynaya bui qadadiinaan idiin ilaalinaya. Waxaa weli miya aragta? Waaye aan mawduuceennii gallo oo aan si toosa mawduuceennii runtii u gallo. Waaya, taliskii horta halkan fadhiyey, bilxaqiiqa and reality, magaalada Burco xalay waxa lagu qabtay nin reer Xuseene ayaa ciyaalkii raaye ee daantan Muuse Biixi ka soo daayey ayaa nin reer Xuseene qabtay. Inankiisi yaraabaa soo baadhay, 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 meeshii la geeyey. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Wuxuu yidhi, "Reeraheen, maxaa aabbahay ku haysataa?" Wuxuu yidhi, "Silsilad kaare ayuu aabbahaa sitay." Bal hadda halka caadi u dhegaysta, silsilad kaare ayuu aabbahaa sitay. Horta inamada yaryar ee xuuraanka iyo Muuse Biixi iyo inankiisa iyo ina Gacma Dheer iyo kooxdan yaacaysa ee maqiiqan iyo yaryarkan uu Muuse adeerka u yahay, dee horta silsiladi macna idiin tari mayso oo saaka idinku kaarayaal ma haysataan. Annaguna kaara maanaan haysano, waataanu idinka idiin dhiibnay aanu isnidhi meesha Muuse Biixi baa jabhada oo sheegtaye kaarayaashii lixda soo dhacay iyo kaarayaashii Koodbuur keenay Muuse ku wareejiya iyo Kaahi iyo Saleebaan. Haddaba maqlaysaa? Marka kaarayaashii waa tii la qaatay. Bal haddaba hay-adda nabad sugidda ee qabiilkan iyo reerkani hogaaminayo, su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay ee dadweynuhuna idin weydiinaya, anna aan idin weydiinaya: silsiladan kaarihii ninkani uu ku xidhi lahaa sawtii laydinka soo dhacay xaguu geynaya? Ma kaaraa Burco noo yaalla, mise kaaraa Quracdheer noo yaalla, mise kaaraa Cerigaaba noo yaalla? Idinku se haddaa qabataan oo tidhahaan silsilad kaare ayaa gurigiisa taallay, ma kaaraa haysataan? Haba la yidhaahdo daantanu kaara ka soo dhacaye, aynu nidhaahno daantanu kaara ka soo dhacaye, ma kaara haysataan? Waa su-aalaha dadku isweydiinayo ee la yaab kale. Ila ninku doonaya meel uu kuu soo maro ma waayo. Dayiiska yaree Habar Jecle reeyoonise ku shaqaysanaysaanna su-aashaasaan weydiinaya iyo inta wada socotaa ee habeenba guri ku daadanaysaa ee habeenba dhinac u ordaysaa. Waxaan se idin weydiiyey, daanta Habar Jeclo gawaadhidii baa kurta lagaga goynayaa. Haddaydaan qabyaaladi idin wadin, ma silsilad kaare oo guri taalla kaba soo qaad way taallaa oo wanjalaadba ayaan idiin saxiixaya, waabaan idiin shaambadeeyeyba.
Haddoo maqlaysaa, ma silsilad guri taalla ayaa dan ka leediin, iyadoo beesha Habar Jeclo ee muxuu ahaayey bariga magaalada Burco ninka reer Xuseen daawanayo in gawaadhida kurta lagaga jarayo? Bal haddaa inaydun qabiil u shaqaysateen oo haayad intaa soo fadhiisateen, qabiil mushaharkoodii intaa cunteen, guryahoodii ku doonanaysaan oo tidhaahdeen Coldoon baa amniga halis ku ah, isagoon gaadhi kurta kaga jaraynin bari galbeedka magaalada Burco iyo beesha Garxajis barta ay degto. Dowladda la samaystay iyo taliska meesha lagu haystaa, dadweynaha qaarkood waaba ila yaabayiin, malaa waxay leeyihiin dadka doonaya qabyaaladda in la dado. Waar madaanteennaa dowladdu ka shaqaysaa? Dowladda ay sheegayaan ee afarta cuqdada qabe ee ka soo toosa galbeedka magaalada Hargeysa iyo odayga Ibnawaaska ee afka canjeelada ku lehay, madaanteenna markaa dowladda oo dadku dambiile yahay, oo Coldoona gurigiisa iska jiifa dambiile yahay, oo ninka reer Xuseen la leeyahay silsilad kaare, iyagoon iyaguna kaare haysan, haddii xataa iyagu kaare haysteen, war sii baaban odhan lahaa, wixii ka qaalisanaaba waynu siinaye. Oo Muuse Bixaan kood buu uga soo saaray ina Cabdilaahi Askar saldhigga ee dad nool nool baynu u soo saarnay, silsiladana u raaci baynu odhan lahay, ila kaarihii iyo dadkiiba u dhiibnayay iyo dal aynu u xoraynay. Anaa odhan lahaa iminka ninka reer Xuseen telefoon baan u diri lahaa, silsiladda ay sheegayaan hadday jirto, war mee kaarihii laguu dhiibay? Markaa aad silsiladayday diido tirahay silsilad baa halkan taalle, silsilad kaara ka go'day. Bal hadda hadalka caadi u dhegaysta. Yarkii waxaa lagu soo yidhi, aabbahay maxaa lagu haystaa budhiisu yidhi silsilad kaare ka go'day. Dee anigu taasaa ka Dhulbahantii Hartuun baa daydeeya, ee anigu hamba Harti baa daydeyeysa silsilad kaare, caqligaygan yari keeni maayo. Maxaabiistii Hartiyeed baa silsilad daydayeyso guryo Burco ugu dhacaysa, caqligaygan yari keeni maayo. Dadkii la tirsaday ee harka cad la qaawiyey ayaa sbeer baar silsilad kaara jeexka silsilad kaaraa Burco ka daydayo daantiina ka daydayeysa, caqliyadaydu dayday maayo. Ee dad Ilaahay caqligooda caayay weeye kuwa waxaan ku sheekaynayaa. Dadka loogu sheekaynayaana waa annagoo waa naga yaaban. War dowladda ma annagaa noo samaysateen markay Habar Jeclo daanteedan gawaadhida kurta kaga goynayso, ee inanka yar ee macawista xidhani qoriga baybaygaa sito uu silsiladaha laamida la wareegayo oo hodheelka City Palace deyrkiisa lagaga goynayo gawaadhi kurtaa, inaad annaga silsilad yaroo saaka Harti anfacaysa oon adigana ku anfacayna, abahaana kaana haysan, awowgaana kaana haysan, kaarayaashii libaaxyadana halkaa lagaaga dareersaday, inaad daantayada ku dul meeraysataan oo afar dayuusna soo kaxaysataan, Budhlowna adigu ninka Bahdeelow sidaasunu meerayso oo kugu soo shaqaystaan oo haba ku yidhahdaan habeenba guri sidaa ugu dhex meerayso, ha ku soo diraan deele xuuraan bay ku yidhaahdeen, madaxa xuuraankay ku yidhaahdeen, xaafadiinaas xuuraan noqo, labada isqabe dhegta saar. Xuuraan maxay tahay? Maxay tahay? Guriga Cadde Guda dhegta ku dhegayso, kacirro dhegta ku dhegayso. Xuuraan waa fataal la casriyeeyey. Ninka Garxajisa ee xuuraan loo soo dhiibaana waa fataal casriyaysan. Madaxa xuuraankaana madaxa fataalnimadaata xaafadiina ka soo fataal. Silsilad kaaraa, kaara Dhulbahanta haystuu kala soo hadhay, kaara Dhulbahanta haystuu kala soo hadhay. Haddoo maqlaysaa, inanka yar ee Garxajisa ee Burco iyo Hargeysa xuuraan loo diraana waa fataal la leeyahay. Hooyada iyo aabaha iyo reerkiin iyo cayladiin dhegta saar. Haddoo maqlaysaa, waa fataal la casriyeeyey, waa dayuus la casriyeeyey. Taasina waa beer. Haddaba waxaan leeyahay dhallinyarada beelweynta Garxajis, inankaa yaree reer Yoonis ee halkaa fadhiya, Axmed Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo waxaa la leeyahay hay-adda nabad sugidda, waxaan Ciro ahayn ma hayso. Cadowga koowaad ee halkaa ugu qorani waa xisbiga Waddani iyo Ciro ninka la yidhaha. Gudaha dalkana waxaan daamaheenna ahayn ma hayso, camal aan daanteenna ahayn ma hayso. Afka la ilaashadaana waa af aan inaga ahayn. Taana waa raganimada, laandheernimada iyo deegaanka aynu u dhalannay ayaa nabar iyo xanuun ku noqotay iyo inaynaan aamusaynin. Waxaanu leenahay haddaba dadweynaha Soomaaliyeedna waa daawanayaan, kuwa aad la hadlaysaan ee qaran iyo Somaliland u sheeganaysaan ee maskaxda iyo Isaaq u sheeganaysaanna.
Ee aa caqliyadda doonaysaan inaad ka kufsataanna waa kuwa daanna kurta aa kaga goynaysaan gawaadhi, daanna carruurtii yaryarayd ee aabbayaashood qabateen aa odhanaysaan silsilad spare partkeedaa gurigan aanu ka hella oo naloo sheegay halkaa inuu ku haystay. Maxaa laguu sheegay? Oo miyaad kaarihii doonatid? Haddaad cid xidhayso, cid ku daadanayso, maxaabiis baa dad nool nool baa kaa xidhan, dad nool nool baa kaa xidhan. 600 oo nool nool baa maxaabiis hartiya, 150 gaadhi ayaa kaa xidhan. Itaaliya awoodaad ku hadashaa ma jirtay. Dadka xishoonaya iyo carruurta aad sirayso ayaa daanna kurta gaadhi kaga goynaysaa, daanna aad intaad guri samaysatay dadkii lahaa ku xidhxidhaysaa, oo afarta dayuus ee Burco xilalka loo dhiibayna ay daawadayaal ka noqonayaan, oo ay daawadayaal ka yihiin ama fataal iyo xuuraan ka noqonayaan. 10 baa yaalla oo saddex inagaabaa ku jira Burco, ina hebel hebel ayaan halkaasaan idinku soo yeedhinaya. Inta kalena waa Ciise Muuse, waa radalki yaraa iyo anayd iyo caqaartii yarayd ee Burco joogtay, Ramax iyo carruurtiisii weeye. Xuuraanka lagu sheegaya waxa guriga kiraysta waa afartii ciilanaa ee inantuna caytamaysay, aabaheedna caytamayay, ki yaraayo dhalayna caytamayey. Waryaalahe, war qabiil qabiil uma xuuraameeyo, qabiilna qabiil uma dowladeeyo, qabiilna qabiil ma xidho. Haddii hub iyo rasaas laga hadlayo iyo saanad iyo fawdo iyo maamul, wardaanta Habar Jeclo gawaadhida kurta lagaga gooyaa, waana daawanaysaa. Xaq waxaanu u leenay gawaadhi inaanu kurta daantayda kaga goyno. Cidda aad siraysaan waa iyo war cidda aa u dowladaynaysaan carruurtayda Burco joogtaa ee afartii odayna laaluushteen ay daawado ka noqonayaan in daanna gawaadhi kurta lagaga gooyo, daanna dadka loogu soo daato layidhi amnigay khalkhal gelinaya. Inanka yar ee Axmed Reer Daahir u qori silsilad layntaa leeg guriga ku rakibayo ku sifaynayo dayrka City Plaza-na gawaadhida windhalayaasha iyo geerashka Habar Jeclo ee bariga Burco gawaadhida kurta lagaga goynayo. Markaasaa dowlada, markaasaa calana, markaasaa dastuura, markaasaan cuqdad iyo xiqdi qabiileed aan ahayn, markaasaa carruurtayada Sheekh Isxaaq oo ayaa uga sheekaysaa, markaasaa Somaliland uga sheekaysaa qabiil qabiil ku daadanaya, daan kalena iska indhatiraya. Waxa aa wadaan waa wixii 7 sano barta aan idinla fadhiyey, waa xiqdi iyo xumaan qabiileed. Qaraxeeduna wuu soo socdaa, daawanadana laydinka noqon maayo. Coldoon sharciyad iyo diin midaa ku haysataan ma jirto, dastuur aa ku haysataan iyo xdi dhaqameed inaga dhexeeya oo uu jabiyeyna ma jirto. Coldoon hadduu bariga magaalada Burco gaadhi kurta kaga gooya ciidan madaniyo aasaasi laha, isagoo iska fadhiya, hooyadii la fadhiya ayaa doonteen. Saaka sharci xukumayaan jirin baan kuuri. Hadduu windhalla la tago geerash reer Xuseen iyo geerash Cali Siciida magaalada Burco bartankeeda uu la gooyo, ayay labada daamood ku sinaan layd oo dhan la ciidan madaniyahaanu nahay oo bariga ku socda. Macnaheedu waxa weeye markaa dadka Hargeysa ka qabanaysaanna daan baa daan lagu soo daynaya, reer baa reer lagu soo daynaya, qabyaalad baa qabyaalad lagu soo daynaya. War tan iyo 94 xiqdi iyo xumaan baa bartaa la soo fadhidaa. Waxba ha dowladaynina, waxba ha shaadhaynina, waxba ha Somalilaanaynina, waxba ha amniyeynina. Amni waa kaa idinku gacantiina ka saarteen ay burburiseen. Waxba ha kaaraynina, waxba ha gawaadhiyaynina. Waa kuwa saaka kurta ka goynaysaan ee aad bari iyo Burco iyo Hargeysaba gawaadhida kurta kaga goosanaysaan. Haddoo maqlaysaa, waxba ha qaramaynina, waa taaqada iyo aflagaadiya cay ka dhigteen. Waxba ha dastuuraynina, dastuur meeshan kama shaqeeyo. War qabiilaynu nahay, qayb ka mida qabiilka Habara Walo cuqdadaysan iyo dadkii ay ku shaqaysan jirtay qaybo ka mida ayaa waxan wada, waana hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Kacdoon ballaadhan oo ka dhana xadhigyada idinkaga dhacaya oo faraha idinkaga gubanaysaan oo waa soo dedejinaysaan cimriga taliska aa beenta ku adeegsanaysaan ee qodob iyo dastuur iyo nidaam midaa ku dhaqantaana aanu jirin. Xaaraantii Cigaal sameeyeyna caawa aydaan ku dhaqmaynin.
Waxaad dedejinaysaan dadka aad daydayanaysaan ee xiniya taabanaysaan ee aad leedihiin beriyo sberber baa guriga yaalla, oo habeenba nin gurigiisa daydayanaysaan oo liistooyin beena la wareegaysaan. Waa xiqdi qabiileed, waa xumaan qabiileed. Somaliland iyo qaran iyo dowlad ma jirto. 7 sanana intaasaan idinku lahaa. Ee ilma hebelow, miyaynu isdaynaa mise waynu islaynaa? Habar waliya intay soo kaxaysatay ay ku shaqaysato maca Garxajis noqoo, ma gacantaanu idin saarnaa mise bilaa macniga iyo doqonniimada waydin joojinaysaa? Tuugga meesha fadhiyow, 2024 iyo inaa Cirro soo kala quusataan baynu sugaynay. Miyaanu ka soo horraysiinaa inaad Kalabaydh airport ka dhigato iyo halku Cigaal ka dhigtay, mise waad joogsanaysaa oo waad qabsanaysaa dayuuskanina gacmo dheere inankaaga, muxuu ahaayey, dhegada yare reer Yunis iyo afarta dayuus ee xaafadda ayadee fataaliinta ee tiraa soo dhegadhegeeyo, dhegaysta guryaha qoysaska isqaba, gurigiina dhegta saara ee daaqadaha dhegta saara. Jaalaya dhalinyarada bilweynta Garxajis, waxaan leeyahay yaan laydinku khaldin. Isaaqiisan waa been. Haddaba maqlaysaa, yaan la idiin qarinin oon dhuxul dambas wan laydiin qarinin. Masiibada koowaad ee aa hor kacdaan waa baan isaaqiisan. 7 sanaan casharkaa idiin dhigay. Isaaq waa kaa intuu Burcana gawaadhida beriga gaadhi kaga gooyo, ka kalena intuu soo dhaqaaqo odhanaya daantana amni darro wada. Haddaba dadkii hurhurday ee guryahooda iska fadhiyey ayaa daantana amni darro wata. Halkaana xarunta hubka lagu kala iibsado weeye bariga magaalada Burco. Haddaba maqlaysaa, halkaana wax allaala waxay doonaan bay caayayaan oy dhurayaan oy samaynayaan oy soconayaan. Xagganna inaga weeyey. Iliganna riwaayad baa lagu matelayaayo, cabsigelin wax la yidhaha baa la iibinaya. Maxaad ugu cabsigelinaysaa? Maxkamad militaraa ilig la saara waa maxkamadda military. Dee horta ha xukunto Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud hubkii la dhacay cidda lahayd, ilaa waa maxkamaddii ciidankaase. Haddaba maqlaysaa, 600 ee maxaabiista Hartiyad wixii lagu xukumaya maxkamadda military ha xukunto oo Harti ha ka caawiso, ila Harti dowlad maha, waa qabiil qabsaday oo maxaabiis qabsaday. Haddaba maqlaysaa, waa su'aalaha iyo aragtiyaha iyo doodaha la isweydiinayo. Iyo raalli noqda, alaab baan qaadaya. Waa doodaha iyo aragtiyaha iyo mabaadi'da iyo filosofiga layna weydiinayo saacaddan iyo waqtigan aynu fadhino ee dusheenna laga iibinayo. 6 sanana waxaan idinkala dardaarmayay inaan dhuxul iyo dab baxaya dambas la idiin saarin. Dalkan waa qabiilo, waa jufooyin, waa ta keentay inaynu gawaadhida Sacad Yoonis la daydaydo oo la eryado, ta keentay bariga Burco in inamada yaryari hubka ku kala iibsadaan oo bambada lagu kala iibsado oo baasuukaha lagu kala iibsado oo gaadhiga kurta lagaga gooyo garashyada Habar Jeclo, daanteennana weerar laga dhigto layidha amniga ay khalkhalinayaan iyo waa sharci darro. Idinkoo xataa xabad baaskoolada qof sita aan la odhan Coldoon baa baaskooladan sita iyo hebel baa baaskooladan sita. Liista dheerna laynoo soo qaaday 370 uu Muuse yidhi iigu gura Garxajis. Haddaba maqlaysaa, war nacdal baa ku taalla Somaliland iyo dastuurkeeda iyo qarankeeda iyo jamhuuriyaddeeda iyo madaxweynaheeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda oo aanaa idin leh oo Ilaahay tii Ilaahay baa ku taallo, tii Soomaaliyeed baa ku taallo, tii annagaa ku taalla. Laakiin waxaan leeyahay, war qabiilaynuna inay hebel iyo hebel baa laysu garanayaa. Godobtan aad guranaysaan guryihiinna la fadhiya, waa la ysaga dambayn, waa la isaga dambayn, waa la isaga dambayn. Amni haddaa xijinaysaan iyo dal haddaa xijinaysaan iyo xuduud haddaa xijinaysaan iyo dastuur iyo xadidhaqameed haddaa xijinaysaan, 25-kii Ogos Dhulbahanta iyo Daarood idinma soo qaawiyeen. Afartaa cuqdadaysan ee kolba gaari guri ka degaya ee dhinac qabanaya, war laydinma qaawiyeen. War kaara waxaan Siyaad kala hadhay halkaa laguma dareersadeen. War baybay iyo dhuuma badane wixii aan Siyaad kala hadhay halkaa laguma daawadeen. Saakana waxa aad leedihiin dad baa loogu hanjabayaa iyo maxkamad milatari oo madani waa laga guuray. War milatarigu waa kee? Ma maxaabiista Raxmo Yar iyona Qunje ay qadada siiyaan? Milatariga maxkamadda wax xukumaysaa maxay tay? Ta dadka ku xukumaysaa ma tii Siyaad Barre mise waa milatarigii Muse Laascaanood ee Goojacade? War miyaa waalantiin? Ma farshaa soo cabteen? Miyaa sakhraansantiin? Aanu iibsano carruurtayadu fiid ha seexato, ha la yidhaa xukun milatariya caskari baa laamida lagu soo daaye. Mahamba Harti baad calaamadda ii dhigaysaa ood istaar horteeda dadka ku baadhaysa, horteeda dadka ku baadhaysaa? War mahamba Harti baad guriga Cadda Guda loogu dhacaya, oo ka Jaamac Shabeel loogu dhacaya, oo ka Coldoon loogu dhacaya, oo ka Ciro loogu dhacaya? War mahamba Harti baa bandoo gelinaysaanoo magaalada habeenkii wareegaysaa oo inanka yare dukhaana ee dhaweeyaha wata waqtiga kaga dilaysaa? War mahamba Harti baa Burco ku daadanaysaa? War xuuraanka iyo sirdoonka dowladda Khaatumo dusheeda lagu dul dhisay madaanta Burco la yidhaahdo ayaa ictiraafka idinka soo gala iyo amnigii. War madaantan anigu dego ee Hargeysa iyo Burco ayuu idinka soo gala. Maxkamad milatary baa laysa saarayaa oo laysu joojin maayo, waa laysqabqabanaya. Oo yaa wax qabqabanaya? Waa lagu qabqaban jiray. Waxaad qabqabanaysa anigu garan maaye. Shalay baad carsha carshaysay libaaxii Hartiyeed, saakana libaaxa qawdhamaya shabaga kaaga jira kala dultag Burco iyo Hargeysa. Beenna maaha. Dhallinyaro beerweynta Garxajis, dal iyo dibad, yaan laydiin qarinin, yaan laydiin dowladaynin, yaan laydiin isaaqaynin. Qabiil qabiil uma dowladeeyo. Inama yaryaroo daan kale ka yimid daanteenna ku soo dhici maayaan. Been yaan laydiin sheegin. Dalkan nidaam xisbiya kama shaqeeyo, nidaam qabali baa ka shaqeeya. Nidaam jamhuuriyadi kama shaqayso. Nidaam Isaaq la yidhaahdaa ma jirto. Waa dayuus. Hartidii hubka ka dhacay 600 ee maxaabiisa intay kasii jeesteen bay Burco kusoo jeesteen oo inaga kusoo jeesteen. Haddaad maqlaysaa, adigana Isaaqnimay kaa iibinayaan, Daarood beefka kuu gelinayaan. Daaroodkii soo dhirbaaxay ee karbaashay ee hubkoodii halkaa ku haysta, dad noolnoolna halkaa kaga haysta, maxaabiistii Hartiyeed ee Baha Iidoor iyo intii taliska iyo Muuse u shaqaynaysay, iyagoo dad iyo maal iyo mood iyo maal iyo moodba gacanta Harti ku haysto oo sida ay doonaan ka yeeli karaan subaxan saaka ah, nolol iyo geeri Hartiba u haya, ayaa daanteenna afar ciyaal oo Muuse Biixi dhalay iyo saddex saqajaan oo daantaa ka soo toosay iyo afar cuqdadaysanoo Isaaqa kala ahi iyo saddex fataalo innaga ahoo la yidhi xoolexooleeya sida jandaaranka wii waa wii waa wii waa si aynu cusbitaal ku noolay ay habeen walba halkaa inaga dul waawaa leeyihin ay hambaharti inagu dul wareejinayaan. War Burcanna laguma caburin karo hambahartiyeed. War annaga military hambahartiyana laguma caburin karo. War annaga qabiil qabiil nooma dowladayn karo. War annaga annagoo daawanayna City Plaza gawaadhida kurta lagaga goynayo ka laaban mayno kuwa yaga inaanu kurta kaga goyno galbeedka Burco. War ka laaban mayno inama yaryar oo guri intay halkaa noo kiraystaan, mishaharka iyaga qaata, xoolaha iyagana qaata, aabbihii iyo adeerkiina Gooja Cadda lagu hayo oo jeelka Garoowe lagu guray. Annaga nooma hanjabi karo, nama xidhxidhi karo, nooma qaban karo, nooma dowladayn karo. Dad qaaqaawan oo Dhulbahanta soo qaawiyey annaga dhar nooma xidhan karaan, nooma dowladayn karaan, nama xidhxidhi karaan, nalama hadli karaan, nama cabsigelin karaan. War afkaanu haysanaaye ha noo dedejinina. Odaygaasaan kursiga la doonaynay, ha isku dedejinina balaayadii shalay toole. Speed ha nagu kaxaynina intuu Cirra soo quusanayo. Maxay tiri? Ii dhaqsada, waa lay sugayahay. Miyaad ma lagu dhaqsadaad doonaysaa? Ma in lagugu degdegaad doonaysaa? War maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaan dadkiinan cuqdada qabiilku qabtaa ee carruurtayadana beenta u sheegaya? Maxaad rabtaan? Maxkamadda rumaan waa maxkamadee? Madayuuskiina Xaaji Cali Ciise Muuse maxkamadee? Xuuraankee?
Nabad sugidee, milatarigee, mahambada Hartiyeed, dowladee, madaxweynehee, qabiilkee, laantee, makhaatumaysday diyaarada shaakacsan? Maxaa haysaan? Bal hal mid su-aal ka bixiya. War miyaa sakhraansantiidii? War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan af Soomaaliya aqoonin? Waxaan aa imika leediin waxbaa la caburinaya waa maxay? War maxaa Laascaanood caburin kari waaye baa le lix gobol baan caburinaya oo Burcaya, Hargeysa, reer Garxajis laydhaa baan dul taagnaanaya sida xuuraanka saangada buursana soo caburinaya. Hambadii Harti badnayde shan afar gaadhina waxaad u dirtay Lascaan, muxuu ahaa, Boorama, Ciise Gada Bursi. Laba gaadhina waxaad tiri Burcad u taagnaada, guri halkaa yaroo laga karaystay. Wallaahi anaa kugu filan. Ee qaar halkana imika odhanaya kursi baad carqaladaynaysaa. Haddaad maqlaysaa, guriga aad joogtaan baan idinku iman lahaa, maxaabiis intaasaa idin qabqabto. Ee qaar halkana odhanaya waa laysu codaynayaa doorashadii, nabadgelyadii, kursigii. Intaasaan sugaya, waana 2 bilood. Labadaa biloodna hawlo kalaan ku maqanoo Geeska Afrika. Oo iminka Jabuuti baan ka tegaya kartitrwa xaggan invitation baan ka helay magaalada Jabuuti. Markaa reer Jabuuti o dhan waxaan leeyahay dhowaan magaalada Jabuuti aynu isku arki doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo di Jabuuti, insha Allah bishan January inaan Jabuuti u baxo. War markaa intaan idinka maqanahay suga, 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 suga. Wuxuu dorsal fududaa wuxuu sugaya muu dhowro. Harbaha ii dorsal fududaa waxay sugayaan may dhowro, waxay sugayaan may dhowro. War heego sal fududaa waxay sugaysa may dhowrto. Maxaad la degdegaysaa? Maxaad la degdegaysaa inta Cira soo qancaya ee wixii yaraa lagu kala tegayo? Ha degdegina. Hadduu Cira qabsadana gebigiinaba oo laydin dareerinaya. Anaa idin le dayuus fadhiyayaa ma jirto. Dad nadiifa hadduu Habarawal shaqaynayana ku nadiifaa shaqaynaya. Ninkii dalkan dembi ka galayna waa la qabqabanaya. Dhab dhab dhab. Reer walba inta nadiiftaabaa shaqaynaysaa. Inta Garxajisee dembiga gashayna jeel baan idinku guraynaa. Ballan baan idinku qaada, jeel baa laydinku gurayaa baan ku uri. Burlow haddaad fadhiisan weyda jeel. Burco basaasiinta fadhida jeel. Gabadh buu kufsaday, waa laydin wada wanjalayaa. Anigaa idin soo qabqabanaya. Nin walba kufsi beenaan ayaan u samaynaya. Dhag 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 dhag. Reyb inan baa haysataa xabad xayraamadan meelaha ka soo qabanaya sidaa dadka u wanjashaa. Insaan aysan dharka kuguma jexjeexin. Haa, saldhiga macadayntii qac qac. Caashaqayishu ayuu dhawaaday. Xeerka qa ta fa na ja ja firqadiisa lixaadkiisa toddobaad dhac ja ja ja. Bulla gabadh buu kufsaday, hebel kale gabadh buu kufsaday, hayarka Ciise Muse gabadh buu kufsaday, Kasacad Muse gabadh buu kufsaday, hebel kale gabadh buu kufsaday. War halaa oo bilaa otolaya fadhiistaan idin lehay. Laba jeerba waa laydin karbaashayaa. Fadhiista oo ummadda caadi ugu shaqeeya. Wallaahi inaan dayuusumadan ku dhex jiraynin, dunuubtana la dhaafaynin, wallaan dayuus ku jiraynin. Baybaya kaana barta lala soo maraya. Kani waa silsilad baad ka sheekaynaysaa ee ku runa, ku runa ayaan halkaa la soo maraya, Sabaxareed iyo calaamada iyo saldhigga Hargeysa. Taana waa laysku qabqabanaya. Dadku Soomaaliya Oromo uu kala baxaya, doorasho diid iyo doorasho doon, Soomaaliya Oromo, dhab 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 dhab. Taasina waa taydii anigu aan watay. Tacir hadday timaadana dambiila fadhiyi maayo, dambiila fadhiyi maayo. Ninka Habarawal Habarawal baa lagu bedelaya, ka Arab Arab baa lagu bedelaya, ka Garxajis Garxajis nadiif baa lagu bedelaya. Dayuus dambiilaa oo le reeraan dhegadhegaynaya yaa dayuus dalka tareedka dibadda kaga imanaysaa lagugu talagalay. Ma dhegta reeraha saar baa lagu yidhi? Waa maxay hay-adan oo nabad sugid oo Cirro iyo Garxajis ugu mashquulsanay oon camal kalaba lahaynin? Waana Cira laydiin samaystay oo dadku idinku ballamay. Hay-adda nabad sugidda anigaa ina yaraa Habar Jeclaa reeryoonisa cuqdadaysanoo anaa idiin qabqabanaya. Keena CID dan gaari u wadi jiray Maraykanka, securitan meel ka ahaan jiro, anaa garanaya. Shaar greenaan xidhan jiro, securitan aha. Gaadhigaygu waa nambarkiisu waa intaa. Shaqadan anaa ku habboone. Ninkan Garxajisa laga qaado waxba qaban maaye. Bal waxaa ku sheekaynaysaan sheeka jilaaca eega. Warma annagaa noo samaysateen CID? Hore annagaa doonaysa weliba inta lacagta iyadii cuntaan inaad noo CID yeysaan. Hadday CID wax tarayso, ordoo Laascaanood xaggay idinka martay? Xaggay idinka martay Laascaanood? Hadduu dalku CID leeyahay, xaggay idinka martay? Shalay markaan 3000 oo ciidana halkaa o file bulsho ee 13-ka digaagga laydin moofeeyey, xaggay CID ku maqnayd markuu fureenoofta idinka qaraacayay? Xaggay dowladdiina ku maqnayd ee SB idina ku maqnayd ee RR idina ku maqnayd? War markii dadkiina caw jabtay laga dhigay ee midiba kayn u cararay ee qaar Ciise Maxamuud u galeen, riyo islaamihii riyaha Ciisaha Maxamuud raacayay ay soo qabqabteen, xaggee ku maqnaydeen?
Maxkamadda military saa ka hadlaysaa waa tee militarigeedee? Marka hore